Hambaliyo kooxda Tottenham oo ugu dambeyn ku guuleysatay koobkii Yurub Liiga 2024 and 2025. Sanadkan waa sanadkii abaarbaxa kooxaha koob la'aanta haysatay. Abaarta hal kooxa ku soo hartay, kooxda ku soo hartana abaarta waa The Gunners. Hambaliyo jamaahiirta iyo mucaaradka gambarkii caawa wada dhigtay ee ugu dambeyn Manchester United dhigtay. Faankii Manchester United caawa waxaa lagu soo gabagabeeyey seasonkooda inay baxaan wax koob la'aan ah. Gunners, hambalya ayaa leeyahay. Gambarkii labaad oo xiriira caawa toos. Ciyaartii caawa inta ka dhacday ciyaar maheenbo. Hadda daa idhahda ciyaartan falaqey Cabdiqaniyo, wax ka jira malaha ku dhaha, waxa ka jira oo la falaqeyn karo oo la sheegi karo malaha ku dhaha. Laakiin waxaa ku leeyahay hambalyo kooxda Tottenham baa ku guuleysatay koobkii Yurub Liiga caawa. Micnaha dagaalkii loo imaaday halkaani caawa Athletic Bilbao garoonkooda, dagaalkaas ugu dambeyn waxaa ku guuleysatay kooxda Tottenham. Hambaliyo Tottenham, sanadkaani abaartii waa ka baxdeen. 17 sano kadib koobkoodii ugu horeeyay qaadeen. Weliba waa koobkoodii ugu horeeyey UEFA Europa League. Macnaha koobkan hore owle u qaadeen, UEFA Cup Winners' Cup baa la dhihi jiray markaas, laakiin hadda waxaa la lahay tanii markii loo bixiyay UEFA Europa League waa markoodii ugu horeeyey ay ku guuleystaan koobkan. Mar kale hambalyaa leeyahay. Sanadkii abaarbaxa, sanadkii gambarka taageerayaasha Arsenal, sanadkii koob la'aanta la wada baxay kooxaha Big Sixka min Arsenal, City, Man United. Hal Chelsea hadda dhiman, hal Chelsea, hal Chelsea ayaa hadda u dhiman in markaana taageerayaasha Arsenal seasonkooda wada balance noqdo, kooxihii kale ay la xifaaltamayeen. Fiiri footballkan, what a moment waayo, what a moment waa footballkan. Isbuucii hore Crystal Palace abaarta ka baxday oo markoodii ugu horeeyey taariikhda kubadda cagta ku guuleysta koobkoodii ugu horeeyey. Footballkan what a moment waayo. Toddobaadkii hore hadda abaarta waxaa ka baxday kooxda Crystal Palace oo markoodii ugu horeeyey taariikhda ku guuleystay koob caalami ah. Hadda Europa League 17 sano kadib koob waxay qaaday oo Yuruba kooxda Tottenham. Taariikhdooda inta asaasanayaan koobkan oo markoodii ugu horeeyay ku guuleystaan. Fiiri, Cagliari abaartii ay ka baxday, Galmudug abaartii ay ka baxday, xulkii Soomaaliya abaartii uu ka baxay, Liverpool 2020-kii abaartii ay ka baxday, Argentina abaartii ay ka baxday. Dhammaan wixii footballka abaar ka haysatay abaartii way ka baxeen oo Arsenal abaartii ay ku dhex jiraan, laakiin seasonka dambe ayay ka bixi doonaan. Patrice Evra caawa camal muuqaaladan loo sheegaray Patrice Evra. Saaxiibyaal, waan baryahay. Arsenal next season waa Manchester United. Hadda maxaa waaye? Next season waa next season ayadana. Hadda Manchester United weliba seasonkoodii ugu xumaa ee taariikhda, worst season ee kooxdan qaadato intii asaasneed ayay qaadanaysaa. Kaalinta waxay ku dhamaysatay 16aad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Champion ma hayso, Europa League ma hayso, koob oo maxaa la Yurub ma dheeli karta seasonka soo socdo. Meel ay ku tagooran tahay, meel ay ka tagooran tahay Manchester United hadda ma jiro. Seasonkeedu wuxuu kusoo dhamaaday is finish. Hadda balanceiga kooxihii dhammaan ay seasonkooda kusoo dhamaaday beri ama falaqeyntaa sameyn doona toddobaadkan ayaa markaan wax badan ku dul istaagi doonaa. Hadda Europa League oo kale kooxda ku guuleysatay Tottenham abaartii ka baxay, Son abaartii uu ka baxay, ilintiisa ujeeda caawa waa iska ilmeynayaa. Sidoo kale Harry Kane abaartii uu ka baxay. War caawa ciyaarta camal wax la falaqeeya malaha. Ninkii falaqeeya ku dhaca ciyaarta ii falaqeeya ku dhaca, worst game waa dhe, gamekii ugu xumaa waa dhe, bad game, bad game waa dhe. Waxay falaqeyn dhe waa lagu kala tagaa. Taageerayaal badan ee Manchester United caawa ciyaarta inta kubada daawanaya oyin ma ayaga ooy, yaa isgaari, yaa isgaari weli ma ayaga ooy. Hortiina kooxaha soo qaadin koob oo ka tag. Ruben Amorim seasonkiisii ugu horeeyay wuxuu ku soo dhammaaday isagoo wax koob u qaadin, weliba dhibcihii ugu xumaa ee kooxdan u shaqeeya. Hadda Ruben Amorim ciyaartan bedeladuu sameeyey wax badan ka bedelay. Ciyaartan bedeladuu sameeyey wax badan ay bedeleen. Zirkzee uu keenay, Garnacho uu keenay, Kobbie Mainoo uu keenay, kulli bedeladii ay sameeyeen wax badan ay ka bedeleen ciyaartan. Overall saaxiib yaal, waryaan igu daalinina, wax laga hadla male. Ciyaartii caawa Tottenham aa koobkan ka guuleysatay. Tottenham hal gool ay dhalisay, wayna ku jabhadaysay. Hal gool ay dhalisay, wayna ku jabhadaysay, way ku dagaalantay, 90 minute u dhigantay. Macalinka Postecoglou wuu qamaartamay, wuxuu dhahay ana weligeed lama sheegin, uu dhaha kooxa laba season la joogo waan koob la qaadin. Kooxda seasonkii hore hadaa koob la qaadin, seasonkii labaad koob baa la qaadaa. Ugu dambeyn Tottenham seasonkiisii labaad uu joogo koob buu la qaaday. Weliba xisaabta ku darso, weliba dhibcihii ugu xumaa ee kooxdan uu shaqeeyey.
Laakiin maxay noqotay seasonkooda inuu kusoo gabagabeeyey inay ku guuleystaan koob Europa League, markoodii ugu horreeyey koob Yurub taariikhda. Hambaliyo sanadkii abaarbaxa, hambaliyo Tottenham, waa qaadeen koobkaani, waa u qalanteen. Hambali ayaan leeyahay 100%. Waxaan leeyahay markaan abaartii waa ka baxdeen. Son abaartii uu ka baxay. Waxay leeyihiin hadduu Kane abaartii ka baxay, annaga maxaanu diiday in abaar ka baxno? War abaartiina ayagana way ka baxeen. Saaxiib yaal, muuqaalkaani waa muuqaal iska faakiyeysi, ku faakiyeysta, wax falaqeyn la dhahayo muuqaalka ma jiro, sababtoo ciyaarta caawa wax laga falaqeyn ma lahan. Hadda qaybta hore kulanka ilaa 60kii ciyaar lama dheelin. Bug gow bug gow bug gow, meelay u kala socotay, meelay ka kala socotay ma lehen. Dibaa laiskugu soo laabtay. Kastoo Manchester United waxay sameysaba waxyaabo fiican oo gool loo filan karo. Bedeladuu sameeyey ee maxaa la Ruben Amorim ciyaarta wax ka bedelo, dhaqdhaqaaq fiican sameeyey. Garnacho iyo Zirkzee iyo markaana meeshan kale maxaa la ciyaaryahankan kale oo bedel ku keen ee Kobbie Mainoo. Hadda Casemiro record ka jabay, Onana record waxma u socoto. Casemiro record ka jabay wuxuu yahay markiisii ugu horeeyay taariikhda waxaa laga qaaday koob Yurub isagoo dheelahay. Macnaha markiisii ugu horeeyey ee koob Yurub finaal uu lumiyey. Shan mar uu imaaday ciyaaryaankani, shanta mar koobkan wuu qaaday, halka markaana ciyaaryahan Onana ugu dambeynna kii saddexaad ee laga qaaday. Laba koob oo hore u imaaday Europa League waa laga qaaday. Mar waxaa ka qaaday Man City championkii, mar Manchester United ka qaaday, kooxda Tottenham ka qaaday. Saaxib yaal, istaaga kusii dhamaanaya intaan istaag. Waxaan leeyahay hambaliyo seasonkii abaarbaxa, seasonkii wax kasta ee kooxii dhan ka baxeen, laakiin kooxda Arsenal seasonkeeda weli ku jiro. Nagu kal wada YouTube-ka subscribe, like saar muuqaalka, siina share garee. Hambaliyo Tottenham fans, hambaliyo mucaaradka United. Waxaa leeyahay saaxiib yaal, seasonkiina wuxuu kusoo dhammaaday seasonkii Arsenal City oo kale. Iska dulqaata, waxaan waa lin horeeyey. Arsenal seasonkeeda saan kusoo dhammaaday, City kusoo dhammaaday oo kooxo markaan horyaal ku tartama sanadkii hore. Sanadkan iska dulqaata oo kusoo dhammaaday seasonkiina, weliba seasonkii ugu xumaa aan qaadateen ee Manchester United muddo dheer kadib. Markii ugu dambeysay ee xilcaareed nooca camal qaadata Manchester United, Serbia u dhacday. Haddana caawa xilcaareed kale oo maxaa la lahaa oo aan fiicneen ay markaana kooxda Manchester United qaadatay. Hadda seasonka dambe maxaa soo haraba? Hal koob, koobkiina waa markaana Premier League oo Premier League iyo FA Cup. Ma xamili doontiin? Inteena aadi doontiin? Su-aalaha ugu badan ee ku gudaaman waay. Overall markii laisku soo duubo, Manchester United seasonkeeda wuxuu kusoo dhammaaday eber. Son abaartii waa ka baxay, Kane abaartii waa ka baxay. Sanadkii abaartu waay sanadkan 2024, 2025 abaartii waa laga wada baxayba. Hadda Ronaldo iyo Arsenal bisa dhiman. Ronaldo inuu koob adduun qaado 2026-da, Arsenal 2025, 2026 inay qaadaan horyaal iyo champion bisa dhimanba. Wixii abaar la sheegayo idil labadaasaa ka dhiman, inuu Ronaldo oo qaado koob adduun, maxaa la Arsenal ay qaado champion iyo horyaal. Arteta madaxii, seasonkaagii waxaa kuu qurxiyey kooxahan kale ee Manchester United iyo kuwan kale. Haddii kale waxaa ahaan lahayd kooxdii Big Sixka ugu horeysay ee maxaa la koob la'aan baxda, bele kuugu dhacda ma ku dhihi karnay. Tottenham hambaliyo. London is white caawa camal, London is white caawa camal, sababtoo ah mucaaradka magaalada Muqdisho joogo, gaar ahaan dadkii kasoo horjeeday Manchester United, waa u qurxiseen seasonkooda, waxaa u qurxiseen koobkii ay ka qaadeen. Wax naga gala male. London baa deganaa, ani Muqdishoa joogaa. Muqdisho wixii ka dhacaya waxay tahay Manchester United taageerayaashooda ku badan, iyagaa faanaya. London wixii ka wax ii gala male. London taageerayaasha Arsenal hala feeri xitaa ha ii gale. London is white caawa camal. Tottenham Europa League way qaadeen. Arsenal abaar waa inay ka baxdin. Seasonka dambe su'aalo badanaan igu gudaaman, waayo abaarihii waa laga baxay, adinka bisaa dhiman. War overall.